Ii sheeg.
Magacayga Cadnaan Maxamed Aadan.
Cadnaan, horta galab wanaagsan.
Wacan oo wanaagsan.
Waay, su'aal baa ku weydiinaya. Horta ma maseertaa? Maxaase ka maseertaa?
Waa maseeraa oo qofka bini'aadamka maseerka qof kasta waa maseeraa, laakiin waxaan ka maseeraa marka arko aniga ma ahan dadka waxa waaye qalbiga dhoofkan ku jira horta. Ma ku xisaabsan meelaha kale dadka maseer miya, sababtoo intuu iska jooga maana qalbiga dhoof ahay.
Intuu ku maqan yahay qalbigaada?
Qalbigayga adiga dad shisheeye u dhoofa saacadda ma kula joogo aniga. Waa hadlaa oo kaliya, laakiin qalbiga dhoofa lagu xisaabsadaa.
Oo maxaa ila jooga?
Ya.
Maxaa ila jooga?
Ani ahaan waa joogaa, laakiin marka mararka qaar waxaa dhacdo oo dad waxaa jira la xisaabso dadka dalka jooga dibadjoog haddii la xisaabiyo, hadda dibadjoog inay badiyin aaminsana, sababto ani qalbiga dhoofaa ku jiraaba. Waxaan ka maseeraa marka arko matalan waddamada shisheeye oo kaleeto iyo say u dhisan yihiin, say u habaysan yihiin, qarnimadooda, doonnimadooda, waxyaabahaas oo kaleeta ka maseeraa. Maalin inaan gaarin oo ku hamiyaa.
Waayahay.
Maseer kaleeto maba aqaana, ma garanaya.
Kuwa ayaga group maxaa ugu samayn weydeen?
Maxaa u samaynayaa?
Urur dee qalbi ka dhoofka.
Urur qalbiga dhoofka haddaan raadiyo waaba la heliba damba waa wada buuxa magaalada lagama weynayo urur qalbiga dhoofka. Marka lambar one hadda guddoomiyahooda inaan noqdo waan rajeynaya ururkaas horta.
Xilka guddoonimiyo sharaxanta.
Xilkaas oo sharaxan waa iyagana way maqlayaan, kole waa arki doonaa.
Waay, su'aal kale aan ku weydiinayaa. Iminka adoo jiiro maray baa waxaa lagu yidhi gabadhii kaa soo horbaxda waa inaad su'aal un weydiisaa, hadal un ku tuurtaa, waad ku qasban tahay, maxaa odhan lahayd?
Waxaa weydiin lahay hadday gabadha gabar is soo habayso, is soo tirtirtay ay tahay, meesha makeupka looga soo miriyey iyo cidda u soo marsay iyo sababta u soo marstaan weydiin lahay.
Waayahay, haddii kalena?
Haddii cajiinle tahay dee garbasaarkan intee ka soo qaataan dhihi lahaa, ma jikada laga soo ereeyo waa weydiin, intee laga soo ereeyaan dhihi lahaa, qof xanaaqsan haddaaba arkaba. Ay waa sida.
Maxaa kala kulmi lahayd marka?
Wallaahi inay ku aflagaadaysay inaa mustee leedahay.
Waay, way ku aflagaadaysaba.
Dhagoola waa markaas.
Waa sii baxaysaa un.
Ilaa waa qaldana, dhagoola waa kaa mid.
Aad baa umahadsantahay. Magacaada igu bilow.
Magacayga Cali Nuur Mutaqarre.
Horta galab wanaagsan.
Wacan oo wanaagsan.
Su'aal baa ku weydiinayaa.
Si wacan.
Ma maseertaa? Maxaase ka maseertaa?
Aniga horta waan maseeraa, wax waliba oo guushayda dhimayana waa ka maseeraa. Wax waliba maxaan ku yidhahdaa oo aniga waxyaabaha jecloo kale nasoo dhex maran waa ka maseeraa.
Waay, xagga dumarka?
Xagga dumarka aad iyo aad waan ka maseeraa, ilaan ninka ragga halka kaliya buu maseerkiisa 100% dhigi kara waa xagga dumarka.
Waay, ma jirtaa maalin qura oo mid ah ka yar maseerta xaafadaha deriska marmaray?
Haa, way jirtaa.
Hay, iiga sheekay.
Macnaha waan maseeray, laakiin maradaada ka badi maysid, hadalkaas wuu jiraa. Markii dambe cadhooftii dib isaga liqay. Waxaan ku maseeray gabar yara shukaasi naga dhexeeyey ayaan anigoo gurigana ka soo baxay oo maxaan ku yidhahdaa xaafaddii u socdo, xaafaddeedii ayaa waxaan arkay yar oo gaari wata oo gaarigii ay sii raacaysaan arkay macnaha aniga.
Oo intuu u watay?
Maba gara laha, macnaha wuu watay, anigana ii sheeg gaariga markaan arkaba wayla suurageli waysa gaariga biyaal camal istaag dhahay la gaari yar biyaal waxaas ma yaqaano, waa iga batiiray. Gurigeeda maan garaaci jirin, gurigeeda maalintaas garaacay si aan u idhaahdo gabadhii ma joogtaa.
Marka hore ma kuu taqaani?
Maysan aqooninba waa.
Maalinkaa baa isbartay.
Haa, anigana maa dhihin gabadha hor jeclahay, waxaan idhi waxba isla baranaaye, ma joogtaa, casha la diyaarsanaya.
Kaarta kala isticmaal.
Haa dee marka ma waa waxa weliba ku qabanaya maseerka waa waxa kaliya oo maxaan ku idhahdaa awooddaada banaanka soo dhigi karaba. Dabeecad ahaan.
Su'aal kalaan ku weydiinayaa. Waxaa ii sheegtaa gabadha la guursado ee markaasina ninkeeda iyo gurigeeda aan weli tegin oo guriga hooyada joogto, maxaa loo yaqaanaa?
Waxaa la yidhahdaa gees xiraa la yidhahdaa.
Ma hubtaa?
Kolley waa gees xiraa yarta magacaabo Soomaan oo nin u doonan Soomaan.
Haa, oo weli guriga ninkeeda tegin.
Hadda gees xiraan u aqaan aniga.
Waayo, aad baa Aad u faraxsanahay inaad tahay gabar shaqaysanayso maanta kula kulmay bartamaha magaalada Muqdisho.
Ku dhawaa xabiibti. Thank you.
Waayo, su'aal baa ku weydiinayaa. Waayahay, ma maseertaa? Maxaase ka maseertaa?
Haa, waa maseeraa.
Maxaa ka maseertaa?
Waxyaabaa laygu bahdilayo.
Waxyaaba lagu bahdila maxaa ka mid ah?
Maybe waxaa jira waxyaabo badan oo ka maseertid. May, babygeyga kama maseerayo, babygeyga ilaa uu qoray inuu afar guursado.
Okay, maxaa ka mid ah?
Sida marka imtixaanaadka lagu jiro kale, kaalimaha in layga qaato, laygu dhaho adiga wax ma taqaanin camal, niyadda iga jabaysa, waa maseeraa markaas.
Aad iyo aad, in niyadda lagaa jabiyaad ka maseertaa. Waa su'aal koolaan ku weydiinayaa. Xubin ka mida jirkaada oo markay wasaqowdo caddaan noqoto, miyaad garan?
May, misinka markay wasaqo xataa noqoto.
Haa, caddaanay noqonay markay wasaqowdo.
Fiishka miya?
See kula tahay adiga?
Asaga la ila tahay.
Indhaha.
Haa.
Aad u mahadsantay Liibaan, horta galab wanaagsan.
Galab lamid ah.
Way, su'aal baan ku weydiinayaa. Waxay sheegtaa xubin ka mid ah jirkaada oo markii wasaqowda caddaan noqota.
Xubintaas haddii aan isku dayo, waa taqfasha.
Magaceed?
Taqfasha, taqfala.
Kalkalaha.
Haa.
Ma hubtaa?
Waan hubaa.
Way, maxaa ku tiri? Maxaa ugu malaysay?
Maxaa u malaysay? Sababtoo ah waa huursan tahay, waa lagu dhididaa, saas awgeed u caddaane.
Caddaanay noqonaysaa.
Haa.
Waxaa ii sheegtaa gabadha la guursado ee gurigooda joogta markaa aan weli ninkeed u tegin, maxaa loogu yeeraa?
Waa gabadhaas waxaa waaye gurigeeda aanan weli tegin.
Magaca loogu yeero?
Waa caruusad.
May, caruuska dee weli ninka ma u tegine.
Weli ma u tegin, miyaa? Carmal waa.
Carmal ma la furinbe.
Wallahi taas ma garanayo wallahi.
Waayahay, su'aal kale ku weydiinaya, ma maseertaa? Maxaas ka maseertaa?
Wallahi weli ma maseerin. Wax maseer la yidhaha weli ma soo marin.
Weligaaba?
Weligaaba ma soo marin.
Miyaada gabdhaha ila sheekaysa?
Maya, waa la sheekaystaa dabaxaas waa leeyahay. Maseer weli waxay ma soo marin.
Soo maaha?
Haa.
Waaya, malaha dariska iyo waxaa kama maseertid?
Maya, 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 maya.
Okay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Doctor Cabdullahi Cabdisalaan Shacali.
Doctor, aad baan ku salaameynaa.
Waa kaa qaaday.
Galab wanaagsan.
Galab lamida.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Haye, soo daa ogola.
Ma maseertaa? Maxaase ka maseertaa?
Wallaahi qofba waxbuu ka masayraa, qofma markaas waxbuu jecel yahay. Horta masayr sidiisa wuxuu yimaada waxaa jeceshahay markaad weyso ama waxaa jeceshahay marka sidii loo baahana aad ka weyso. Aniga ahaantayda haddaan qiyaaso, waxbarashadaan ka masayra marka heerkii aan rabay aan gaari waayo ama layga sarreeyo.
Qofkaa sarreeya markaad aragto.
Ahay, markaasoo kalean masayraa, laakiin dad kale waxaa jira dhanka jacaylka iyo meelo kale, laakiin dhankaasaan ka masayraa.
Waayo, dumarka see isku tihiin maseerkooda?
Wallaahi kolley dee taasoo kale horta waa wax dabiiciya oo ummadda oo dhan baa ka siman. Masayrkuna wax hadda bilaabanay maaha, wax weligii soo jiray. Qof walbana markii uu markaasi arko qoftiisii ama qofkeedii oo markaasi meel kale ku maqan ama meelo kale eegaya, dee kolley waa imaanaysaa xaaladdaasi.
Maseerku imaanaya.
Ahay, waa imaanaysaa.
Waay, su'aal labaad baan ku weydiinayaa. Waxaa ii sheegtaa xubin ka mid ah jirkaada oo markay wasaqoodaba caddaan noqota.
Wallaahi waa su'aal kadiisa, igu soo celi, maxaa tiri?
Xubin ka mid ah jirkaada oo markay wasaqoodaba caddaan sii noqotaa.
Wallaahi xubin ka mid ah jirkayga oo markii wasaqoodaba caddaan sii noqotaa, raadis bay u baahan tahay, raadis bay u baahan taas. Waxaan isleeyahay anu haddaan Fikirkayga haddaan qiyaaso, markii wasaqooda caddaan bay noqonaysaa.
Intee ku qiyaasi lahayd?
Kolley kilkishaan isleeyahay.
Kilkishaas leedahay. Kilkisha af Soomaali kale ma lagu sheegi karaa?
Kilkisha macnaheed, kilkisha waxaa la yidhahdaa meeshan dad baa waxay u yaqaanaan magaca ii sheeg, wax magac wasaq oo kale ku sheegaan, meel shiirto wax saas oo kale dad baa dhaha.
Waaye.
Marka saasaa la marka kolley meesha tin baa ku taalla. Qof markuu dhidoo kale uu shaqeeyo, waxaa weye waa caddaanaysaa sidaasay. Marka waxaa weye xal.
Aad u mahadsantahay walaal. Magacaada ii sheeg.
Maxamed.
Koobkaadaa wadataa?
Koobkii shaaxa wataa.
Waayahay, su'aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Oraah baan dhahay, waxaa rabaa inaa iga daba dhahdo.
Haye.
Abtigay tixdii hoos weyne kulligood kurus wadhe.
Iga tartiibe.
Waay, abtigay tixdii.
Abtigey.
Maya, inaa iga daba dhahdo.
Haye.
Markaan dhaho uma dheh.
Haye.
Abtigay tixdii hoos weyne kulligood kurus wadhe.
Bis bini aadan sheegi kara maba jirte. Ya abtigey tixdii beenta sheegi jiray. Ya.
Isku day uun, isku day.
Waa igu adag tahay.
Waay, su'aal kale ku weydiinayaa.
Haye.
Ma maseertaa? Maxaase ka maseertaa?
Ana wax ma ka maseerin, anaa laiga maseeraa.
Yaa kaa maseera?
Waa beertan dhan yaa.
Beertaan dhan dadka joogaa?
Haa.
Waxa lagaama maseeran baa doonaynaa.
Wax laigama maseeraa?
Haa.
Garkay quruxda badan yaa.
Aad buu u qurxan yaa leedahay.
Haa, maasha Allah dhe.
Waayahay, maasha Allah baan ku leenahay, aad baa umahadsantahay. Iigu bilow magacaaga.
Magacayga waxaa la yidhahaa Bile Maxamuud Isaaq oo ku magac dheer Tubaak Shakuur oo.
Waayo walaal, horta galab wanaagsan. Su'aal baa ku weydiinayaa. Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, marka loo yimaado maseerka ama hinaasaha, sideed isku tihiin horta?
Wallaahi maseerka waa barnaamij jiro, waan maqlay wax dadweynaha bulshada waxaa weeye ilaa hadda micnaha ka dhex taagan ninkii.
Soo ma aha? Waayahay, waxaan rabaa maanta haddii la yidhahdo hebel wuu maseeraa, maxaad ka maseertaa? Waxaa ka maseertay sheeg.
Wallaahi haddii ereygaas aan ka hadlo, waxaa micnaha waxaa keenaya maseerka lagu sheegay.
May, adi shakhsiyadda ahaantaad maxaad ka maseertaa?
Aniga?
Isdhihi karaa wuu ka maseeraa.
Aniga nin baa qurux badan wato kale markaa arko waa ka maseera la waardiyeyna.
Maxaad ka maseertaa nin gaari qurux badan wato?
Siisoo kale inaan noqda jeclahay. Micnaha maseerka waa ad ninaad dabaqaas taagta, ma ogtahay? Waa inaad ka maseertaa mid kale aad taagataa. Maseerka waxaa waaye wax qalbiga ku jiro oo ficil bini'aadanka bedeli kara, siduu qof kale uu yahay ka dhigi kara.
Waayo, xagga dumarka markii loo yimaado, ma jeceshahay dee gabadhaadi la sheekaysata iyo xaggeeda in lagaa soo marmaro?
May, ma jecli wallaahi.
Maxaa kaa suuroobi lahaa lacal hadday dhacdo?
Haddaan ku arka xaaskeyga nin la sheekaysanayo kale.
Maya, xaaskaad intay noqonoo dee sheekada idin socoto.
Ninka waaba isdigaali lahayn banaag kale. Haddaan ku naagtii ku arka, naagtii ugu arka asaga xataa way dili lahaa, moogta.
Sax, adiga markuu dili leed?
Aniga waaba isdili lahayn markaa, maba kala bixi lahaynba.
Bismillah, hay walaalo, ku salaamay.
Magacayga Cabdullaahi Cadde.
Cabdullaahi, horta galab wanaagsan.
Galab la mida, walaal macaan.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Waa kaaga jawaabi doonaa.
Waxay ii sheegtaa xubin ka mida jirkaada oo markay wasaqowda caddaan noqotaa.
Wallaahi hadda ma hayo taas.
Isku day, xubintee bay kuu malaynaysaa inay tahay?
Markii wasakhooda caddaata.
Haa, tee wey, mid un qiyaas.
Wallaahi qalbiga u malaynayaa.
Qalbiga wax uur ku jirta kama hadlayna, bannaankay taalaatani waa la arkaa inay wasaqowday.
Timaha miyaa waa yahay?
Madowgaa ku badan timaha.
Wallaahi ma sheegi karo.
Tee bay kula taadi hantaad markaa qiyaas?
Igu soo qaali, maxaa tihi markee?
Xubin ka mida jirkaada oo markay wasaqowda caddaan noqota.
Wallaahi walaa ma sheegi karo taa.
Way, su'aal kale ku weydiinayaa, ma maseertaa, maxaase ka maseertaa?
Wallaahi qof walba bini aadama waa maseeraa ama waa maseera marka qof aad jeceshahay oo kale oo qof kale ku aragtid oo kale, sida aadanaha oo kale oo kale.
Waayahay, waa dhacdayba gabadhii waad ku aragtay, maxaa sameyn leed?
Wallaahi waa hubsan lahaa, markaa hubsado dee markaasaa go'aan ka gaari kartaa.
Markaa ogaatayba inay xiriir kala jiro.
Haa.
Maxaa sameyn leed? Waaba dhacday.
Dee markaas waxay noqonaysaa dee iska tanaasul, waxaa dhaama ma jira.
Maasaa u tanaasulaysaa?
Haa.
May, labadiina in la wadaa la doonaya.
May, labadaba waxaa weeye dee qofka qalbigiisa ku xiran tahay ee qalbigeeda hadba waxay xiisaynayso, qofka xiisaynayso in looga dhammaado.
Soo maaha?
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah
Maanta haddii lais yidhaahdo wuu maseeray, waxaa laga ilaaliyo, maxaa lagaa ilaalin lahaa?
Waxaa laga ilaalinayaa dadka maatada ah oo masaakiinta ah iyo sida maxaa la dhihi jiray dadka laga tirada badan yahay in lagu xadgudbo, aadaan uga masayraa.
Waaya, xagga dumarka markii loo yimaado, see isku tihiin maseerkooda?
Dumarka.
Ka maseertaa macnaha gabar kula socoto kale inay qof kale xiriir la yeelato?
Maya.
Oo maxaa dhacay?
Aniga gabar ila socotay hadday qof kale ay macnaha iga raacdo, micnaheedu waxa waaye in aniga iga maarantay waay. Marka ma ka masayra, waqti ma gelinayaba. Mar hadday qof kale raacday waa ayada le waay.
Waay, su'aal labaad baan ku weydiinayaa. Gabadha la guursaday ee markaa guriga ninkeedana aan weli tegin oo gurigooda joogta, maxaa loo yaqaanaa Soomaali markay tahay?
Oo ninka diidaysa amase?
May, ma diidana dee, weli lama geenin gurigii kale, gurigoodii bay joogtaa, magaca loo yaqaan, gabarnimana way ka baxday, maxaa la dhahaa markaas?
Gees xir.
Ma hubtaa?
Gees xiran, gees xiraan waqaana aniga.
Waay, waa mahadsanta walaal. Su'aashaan ku weydiinaya waxay u dhacaysaa, waxaad ii sheegtaa horta, ma maseertaa, maxaase ka maseertaa?
Waa maseeraa. Waxaa ka maseeraa qofkaan jeclahay in laga qaato macnaha.
Oo sidee ah?
Macnaha in qofka markaa aan xiriir naga dhexeey ama aan jeclahay in laigala wareega macnaha.
Kadib waa dhacday, maxaa samayn lahayd deeqdaa dhacdo oo lagaala wareego?
Wallaahi dee sidaan kusoo ceshan lahaa baan dadaalkeyga samayn lahaa.
Sidee baa isleeda u fududda oo lagu soo ceshan karaa?
Qof walbo khidad ama wuxuu leeyahay farsamo uu sameeyo.
Waay, su'aal labaad baan ku weydiinayaa. Gabadha la guursado ee weli guriga ninkeedana tegin, guriga hooyadood joogto, maxaa loogu yeeraa Soomaaliga?
Gabadha la guursaday oo weli guriga ninkeedii aan tegin.
Haa, magaca loogu yeero. Gabarnimo way ka baxda, mogtahay, maxaa loogu yeeraa?
Manaa la furay mise?
May, lama furin, haddaa la guursaday, weli guriga ninkeeda ma aysan tegin, guriga hooyadood bay joogtaa, gabarna ma aha oo waa la qaba, marka maxaa loogu yeeraa?
Walaal, aad bay igu adag tahay.
Soo maa?
Saam Xuseen Maxamuud oo ku naanees ee Tayga.
Su'aal baa ku weydiinayaa.
Diyaar.
Waxaad ii sheegtaa xubin ka mid ah jirkaada oo markay wasaqowdo caddaan noqotaa.
Igu soo celi.
Xubin ka mid ah jirkaada oo markay wasaqowdo caddaan noqotaa.
Xubin ka mid ah jirkayga oo markay wasaqowdo caddaan noqoto.
Haa. Intaa weeye.
Tinta waa tinta.
May, tinta madowga u badan si walba u Maya, markay wasaqowdo unbay caddaataa.
Haddaa duqoobay caddaaye.
Waa tay xubintaas ee kula tahay, xubin kale qiyaas.
Xubin kale beerka.
May, beer kale mar xubnaha la arkay wey oo bannaanka yaalla. Waa tay kula taa. Su'aashan ku weydiinaya kale waxaa tahay, ma maseertaa, maxaase ka maseertaa?
In naagtaa leela shukaansado bis, wax kale ma.
Markaa guursata mise intaa shukaansanaysa?
Labadaba.
Markaa guursato waa marwo, xagga iska dhig. Markaan kale laakiin gabadha kunbay shirisaaye.
Macnaha waxaan iga weys nin kale ka raadinaysa maxaa waaye? Anigaa u jooga, wax walba siinaayay.
May, hadday soo damaaciyaan iigana? Hadday iiga soo damaaciyaan?
Runtaa u sheegayay ama asi amaani.
Soo ma aha? Waaya, waa dhacdaba nin kalaad ku aragta, maxaad samayn lahayd?
Runtaa u sheegi lahay, asile raac, ani wax muskeyna ani adi.
Waayo walaal, aad oo mahadsantahay.
Inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada.